Boqortooyadiyo taajkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, Ducaalow, soo dhowow.
Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu caleema saarayay Ugaas Maxamed Cumar Cabdi. Munaasibadda caleemasaarka ayaa ka qabsoontay deegaanka degmada Xarshin, gaar ahaana deegaanka Calaydh oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasibadda caleemasaarka waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo dadweynaha deegaanadaasi. Dadkii munaasibaddan ka soo qayb galay ayaa iyagoo faraxsan ugaaska ugu duceeyey in Ilaahay ku asturo xilka loo igmaday, waxaana ay sheegeen in ugaasku uu qeyb muhiima ka qaadan doono nabadeynta, wadajirka, walaalaynta dadka walaala ee ku kala dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Inaan aniga oo magacayga, magaca maamulka degmada Xarshin ama kaabaneyga degmada Xarshin, shacab weynaha degmada Xarshin qaybihiisa kala duwan, odayaasha, inaan u mahadnaqo marti sharafta ka timid daafaha deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalidu deegaanaday degaan. Aan idhaahdo waad ku mahadsan tihiin booqashada aad noogu timaadeen iyo caleemasaarka aad noogu timaadeen xafladda caleemasaarka ugaaska iyaga, Ugaas Maxamed Cabdi Cumar, oo aan leenahay Ilaahay ha ka yeelo kii dalka iyo deegaankaba anfaca.
Marka hore waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waan soo dhaweynaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa marti sharafta deegaan kastoo ay ka timidba, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay ugaasiin iyo hadday tahay odayaal iyo hadday tahay marti sharafeedka kaba, dhammaantiinba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Barwaaqada inta duco uma baahna, abaarna habaar uma baahna. Hadda dee halkaa u aragtaado ugaaska dee xafladda loo qabto ammaanba uma baahna. Wataa ismuujiso dee waa la wada arkaa, ayadaa ismuujisay kalsooni lagu qabo.
Dhaqan oo farxadeed oo xaqiiqdii aynu ku calaama saarayno mid ka mida hoggaanka dhaqanka guud ahaanba mandaqadan Geeska Afrika, gaar ahaanna labada dal ee walaalaha ah ee jaarka ah ee aynu ka soo wada jeedno, Abiye.
Maxamed Ugaas Cumar Cali. Marka labaad waxaa mahadle
Yuhuudda cadaaladda waxa lagu tahay Ugaas waa inaad ku ilaalisaa, waa inaad ku ictiraamtaa, midba midku kaaga fogya waa inaad sandarada ku ilaalisaa.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay, karaamo weynna way ii tahay, xishmad weynna way ii tahay inaan maanta halkan ka soo qayb galo ama ka soo kici timay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland si aan halkan ugu caleema saaro ugaaska beesha Yaasif, Ugaas Maxamed Cumar Cabdi. Marka ugu horraysa waxaan ku bilaabayaa hadalkayga waa duco. Dembigeenna loo dhaafo, dembigii waalidiinteenna loo dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Raxmaad khayr qabo Ilaahay saakaba waa inoo shubo, ugaaskii waa arkaynaayo, Allah inoo sii siiyaan ducada nusqaanteeda Allah inaga duwo. Waxaana lagu soo kacay oo ay iga filaysaan, anigoo ay farxad weyn ii tahay, sharaf weyna ay ii tahay. Waxaa marka hore xusid mudan beeshan Yaasifa halkan degan ee maanta madashan iyo ardaadhigga leh. Waxaa ka marakacayaa inay duruufi jirtay ugaaska keentay oo loo soo xulay. Allaha ku guuleeya Ugaas Maxamed xilkaa maanta ha u garateen. Anna haddaan ahay suldaankii guuda Habarawal, waan qaatay, waxaana ku saxeexay 10-ka faroodba waan ku saxeexay. Waxaan tan iyo xalay u soo guurabaalaynayey Aan u soo guuraynayay sidii aan ummaddayda ugala soo qayb geli lahaa munaasabadda tan.
Caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xule. Iyo biire Cismaan Abreenoo dal iyo dibaad. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow. Si diiran u soo dhowow.